Dowladda Jarmalka ayaa ku caawinaysa lacag dhan 20 milyan oo euro iyaga oo soo marinaya Qaramada Midoobay si loo yareeyo dhibaatada ka dhalatay abaarta ba'an ee ka jirta qaybo ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ku dhawaad 13 milyan oo qofood ay halis ugu jiraan gaajo. Itoobiya ayaa waxaa ka jirta abaar daba dheeraatay kadib markii saddex xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020, taas oo saameysay 6.8 milyan oo qof oo ku nool deegaanada Oromiya, SNNB, Koonfur Galbeed iyo Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo koonfur bari ee Itoobiya oo ay ku jiraan gobollada Soomaalida 10 aag, Oromiya 8 aag, Koonfur Galbeed 1 aag iyo Shucuubta Koonfureed ee Qowmiyadaha iyo Shucuubta Koonfureed ee SNNB. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ku dhawaad 13 milyan oo qofood ay halis ugu jiraan gaajo. Itoobiya ayaa waxaa ka jirta abaar daba dheeraatay kadib markii saddex xilli roobaad oo xiriir ah ay baaqdeen tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020, taas oo saameysay 6.8 milyan oo qof oo ku nool deegaanada Oromiya, SNNB, Koonfur Galbeed iyo Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaano dhowr ah oo ku yaala koonfurta iyo koonfur bari ee Itoobiya oo ay ku jiraan gobollada Soomaalida 10 aag, Oromiya 8 aag, Koonfur Galbeed 1 aag iyo Shucuubta Koonfureed ee Qowmiyadaha iyo Shucuubta Koonfureed ee SNNB oo toddoba aag ah. Dadka ku nool isla deegaanadan ayaa si dirqi ah uga soo kabsaday abaartii ba'need ee ka dhacday sanadkii 2017-kii si ay mar kale u arkaan xaalado adag oo sidan oo kale ah, kuwaasi oo calaamadihii ugu horreeyay ay soo shaacbaxeen sanadkii 2020. Soomaaliya, qiyaastii 1.4 milyan oo qof ayaa laga yaabaa in ay ku barakacaan xaaladaha hadda jirta awgeed, waxaana 7.7 milyan oo ah kala bar dadka ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Dowladda Jarmalku waxa ay Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ku siinaysaa 20 milyan oo euro si loo hubiyo in dadka ku nool meelaha ay khatarta gaarka ah ka leeyihiin gaajada ay heli karaan gargaar degdeg ah. Lacagahan ayaa waxaa ka mid ah in in ka badan 500 oo qof oo Soomaaliya ku nool lagu siiyo quud ay xoolahooda ku quudiyaan. Itoobiya, 26 deegaan ayaa laga doonayaa in lagu soo celiyo dadkii abaarta ka barakicisay. Dalka Kenya, 15,000 oo qoys ayaa lagu wadaa inay helaan lacag caddaan ah oo bini'aadantinimo. Qaybo ka mid ah saddexda waddan, roobabku waxa ay hoos u dhaceen ilaa iyo 70%. Gobollada qaar ayaa xitaa dhibaatooyin ay soo gaareen. Deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jira abaar baahsan, waxaana weli dadka Soomaaliyeed aysan helin gurmadkii caalamiga ah ee loo baahnaa. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.